Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ciro oo jiirka bilaalafta ah oo Hargeysa maamula iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa la soo heshiisiiyey. Naga barateen barnaamijyada dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinaya waaqiciga iyo maxaa cusub iyo dibindaabyooyinka iyo qulqulada siyaasadeed ee laydinla damacsan yahay. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan rabaa inaan isdul istaago daaqaduu saaran yahay ninkii shalayto daraato loo soo dhiibay hungowgii lagala yimiday Abiy Axmed. Waayo haddaan lagu soo hungoobin oo ay natiijo fiican ka iman lahayd looma dhiibeen warka inuu akhriyo daaqadu saaran yahay. Kaasaan markaa idin bayaaminayaa. Soo istaaga, soo fadhiista, koobkaa kaafeega soo qaada haddaad horey nugu jirtay, haddaad nugu jirina hadda nagu soo biir oo idinka mahad celinaya taageeraadii muujinaysaa mar walba. Waa muhiim dadka in wax loo bildhaamiyaa goor kastaba. Soo dhawaada dhammaantiinba. Way tahay sidaa wada ogtihiin ninkan daaqaduu saaran yahay ay maamulkan Hargeysa ugu magac dareen inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda, adigana kugu matalaya reernimo oo aad u aragtay inuu ku yahay wasiir gadarbuursiya, uu ku yahay wasiir habar cafaana, uu ku yahay wasiir jibraacina, uu ku yahay wasiir reer caliguuda. Horta niga kuma aha intaaba kuma aha ninkani. Waayo ninkani mowqifkiisa hore ee uu nidaamkan kusoo dhex galay wuu diidanaan jiray nidaamkan SNM, laakiin wuxuu kusoo dhex galay waxa weeyaan waa qarashaad isaga ay Maraykan ka soo dhaceen iyo isagii islaantiisu, islaanta iyo door lacagtay soo wada dhaceen ee muxuu ahaa nafaqadii caruurta lagu nafaqaynayay ayaa horta ninkan odayga uu xilka ku qabsaday oo 40-kaa milyan ayaa lagu sharfay. Haba lagu sii sharfee jiirka bilaalafta in adeertii hoose ayay tahay gabadhan uu qaba ee mataqaanaa Muuse Cabdalle ee la idhaahdo Muna Firdhiye, gabadha uu qabaa odaygana aada ugu sii dhowdahay. Markaa dakhli iyo adduunba wuxuu haystayba horta wuxuu geliyey jiirka bilaalafta ee magac gadarbuursinimo uu ku helay, kursi gadarbuursinimo uu ku helay maaha, kursi habar cafaannimo oo 12-kii habar Cafaan uu ku helay ma aha, kursi uu ku helay muxuu ahaa mataqaanaa jibraacin ma aha, kursi uu reecali guud ku helayna maaha inaad ero. Markaa sidaa darteed kuma matelo, waa shaqaale wixii loo dirsadaa qurxinaya qabanaya. Waayo juhdigaaga iyo kartidaada adigu kumaad keenin ninkaa 40-kaa kun buu ku darsaday deetana markaa ayaduna intaa in la mida. Marka qofku marka uu saas oo kale qiyamka uu yahay qof meeshii iibsaday, kursigii iibsaday, lacago isagii baa badda Maraykanka ku daba jiraanoo ay raadinayaanoo riboodaa socda oo dadyo badan caana soo bixi doona, isagoo keliya maaha, isaga lafirkiisoo keliya maaha.
Waxaan jecelahay inuu halkan yimaado Cabdiraxmaan, inuu halkan yimaado. Anigoo dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo inaan ka hooseeyo ayaynu isu eegaynaa. Maarti 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Haddaba markan iminka Etoobiya lagu soo hungoobay ee jiirka bilaalafta lagu yidhi Xasan Sheekh baa imanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh baa Laascaanood imanaya, wuxuu kasoo qayb galayaa caleemasaarka Firdhiye. Marka inaad ka carqaladayso ma aha baa lagu yidhi. Arrimaha degdegee lagu yeedhay horta waa arrimaha jiirka bilaalafta ee maamulka Hargeysa madaxweynaha ka ah. Arrimaha lagu yeedhay waa arrimaha inuuna carqaladayn Madaxweyne Xasan Sheekh si sharaf leh u imaado halkaa uu si nabada kaga laabto. Arrimaha degdega telefoonka lagu diray oo 2 dayska meesha mataqaanaa saxaafadda looga baahin waayey Etoobiya, cilaamka Etoobiya warka loo keeni waayey, ee maqaamkaa hoos lagu dhigay. Yaa xasuusta waraysigii Muuse Bixi, Muuse Juudaan uu bixinayey maalmihii u dambeysay ou lahaa annagiyo Foormaaja qol la iskugu kaaya keenay annagoo is ogeyn? Waraysigaa dib ugu laabta. Muxuu yidhi? Abiy Axmed wuxuu iskugu kaaya keenay buu yidhi qol aniga Foormaajo oo cola oon wada hadli karin oon is arki karin ayuu isu kaaya keenay hortayda. Wuxuu yidhi heshiiya. Haddaba Xasan Sheekh iyo Foormaajo, Xasan Sheekh iyo jiirka bilaalafta Cire madaxweynaha ka ah Hargeysa waa lasoo heshiisiiyey. Xogtaa haddaba dhabdhaha Gadarbuursow khayr caddayaashaa soo gudbiyey, way mahadsan yihiin khayr caddayaashu. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ciro oo jiirka bilaalafta ah oo Hargeysa maamula iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa la soo heshiisiiyey, afka hortayda ku heshiiyaa lagu yidhi niyow. Muuse Biixina waa kii ka diiday Foormaajo wakhtigiisii, waa kii dee ka sheegayay saxaafadda. Tabtii oo kalea lagu sameeyey Cirana. Markaa markii lagu soo hungoobay, wax ummadii loo sheegaa la garan waayey, dabeetana daaqaduu saaran yahay oo meel uu haystaaba una jirin, oo haad uu haystaana una jirin, oo maqaam uu ku joogaa una jirin, oo xataa wasiirnimadiisa arrimaha dibadda oo ina Jaamac Gaabuushe kaga awood badan yahay ninkaa Iidoor, ayaa lagu yidhi warka akhri. Waa first time oo warka akhriyo isagu, waa first time oo xoog bannaanka dadka la wadaago, oo hadday natiijo ka soo bixi lahayd oo ay wanaagsanaan lahayd oo ay ka soo bixi lahaayeen wax midhadhala, ma idinla tahay Gadabuurso idinkaa idiin dhiibaya commentiga igu dhaafa in Cabdiraxmaan mataqaana la odhan lahaa muxuu ahaa daaqaduu saaran yahay ina Bakaal akhri in lagu odhan lahaa waxan? No, laguma yidhaahdeen. Ciraa titleka usoo xidhan lahaa, jiirka bilaalaftaa titleka usoo qaadan lahaa oo natiijada sheegi lahaa. Laakiin hungowga iyo meelaha madhan iyo sacbada madhan iyo jaandiyada madhan adigaa laguu dhiibaa inaad erow. Goormaad markaa qiyamkaa kasoo koraysa, kasoo weynaanaysaa? Waa ilaa goorma? Akhri baa lagu yidhi. Markaa muxuu markaa akhriyey? Dee wuxuu akhriyey in lays ammaanay, kana ammaanay, waa lays ammaanay unbuu kusoo gabagabeeyey. Procedure baa socda buu yidhi. Inaad ero dadka ma sharciyaad siinayseen? Etoobiya ma sharciyaad ka dalbateen oo procedureka idinka socdaa ma sharciyuu ahaa? Daaqaduu saaran yahayow weli maan arag.
Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu leeyahay su-aal hay weydiinina.
Qof sidaasoo kale mataqaana hadalka u dhigaya. Markaa dee wax meeshaa yaalla waad aragteen, Gadabuursow wax yaallaa ma jiro. Halkaasay mataqaanaa kusoo dhammaatay. Markaa ninkaasi in adeerow Gadabuursi ma matelo, Habar Cafaanna ma matelo, Jibraacina ma matelo, Ree Cali Guudna ma matelo. Ninkaasi waa nin shaqo tegay. Gadabuursow, walaa masiir buu idiin soo gooyaa, walaa qiyamkiinu ka hadlaa, walaa dadnimadiinu ka hadlaa, walaa xadgudubkiinu ka hadlaa, walaa maamulku wax idinka soo dhiciyaa. Haba yaraatee ha ka sugina, waayo waa nin la dabray, nin la dabray weeyaan. Ninku mar haddii la dabro oo dabar lagu xidho, nimanka siyaasadooda way badan tahay, wax walba way kugu dabrayaan. Idoorku gabadh bay kugu dabrayaan. Maxamed Abiib baad aragteen, aawey Axmed Yaasiin Shaqale ayaalaad aragteen, dhammaantoodba dabar baa lagu xidhay. Bal uqaasa car siyaasadda ka hadlaan, car ha ka hadlaan xaaladaha taagan iyo xeerkan Ciise iyo siyaasadda buuqeeda kama hadli karaan ilma adeerayaal. Marka raggaa mawduucyo kale kusoo qaadan doonaa, laakiin ninkan daaqaduu saaran yahay ina Bakaal reasonka maalintii dhaweyta lagu dhiibay inuu warka akhriyo, inaad reasonkaasay ahayd, waana la soo heshiisiiyey Xasan Sheekh iyo mataqaana jiirka bilaalafta Hargeysa fadhiya, caleemasaarka fadhiyana inuuna carqaladeyn baa la amray. Intaasaa horta lagu soo kala dhaqaaqay. Wax kaloo meesha ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Weji gabaxnimada ka wada muuqatay dee idinkuba markhaatibaad ka ahaydeen, idinkuba markhaatibaad ka ahaydeen. Markaa muuqaalkayga fogeeya, iska ilaaliya raggan aan idiin sheegay oo dhan. Siyaasadiina ilaashada Gadarbuusow, midnimadiina ka shaqeeya Gadarbuusow, dhalinyarada Gadarbuusow waxaan leeyahay war sanadkan waa sanadkan inagu midoobi lahayn, aan inagu hogaanka siyaasadda qabsan lahayn, meeshaan doonna aan geynay. La-aanteen waxba ma kala soconaya saaxiib yaal. Maanta waktigii nala soo hogaaminayay, aan caaqil dhegaysanaynay, aan suldaan dhegaysanaynay, aan oday yaroo laalusqaata aan dhegaysanaynay, oday yaroo guna qaatay aan dhegaysanaynay, waa dhammaatay. Kacaanka Gadabuursiniyo, kacaanka jiilka dhalinyarada Gadabuursi, abtow diyaargarow, way ku huran tahay baashu. Markaa waa idin salaamaya, khayr badan baa idin rajeynaya dhammaantiiba.